Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiy illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llah: baabun fi lkumanaa, fii baabi aljaasuus adimi. Baabkaas Shakuur uu leeyahay nusakha way isdaamarsan tahay, iskhilaafsan tahay. Nuskhadooda wuxuu ii sheegay inay tan ka yar duwan tahay. Ina minkum rijaala nakiluhum ilaa iimaanihim. Aniga waxaa ii qoran ina minkum rijaalan laa nakiluhum ilaa aymaanihim. Meesha iimaan aymaan baa ii qoran, nakiluhumna laa nakiluhum baa ii qoran. Marka labada cibaaraba labadaba waxaa weeyaan macno saxa ayay tusi karaan. Ina minkum rijaalan baa inaga mida aan laa nakiluhum ku kaaftoomaynin ilaa aymaanihim, dhaartooda inay noo dhaartaan aanan ku kaaftoomaynin keliya aan ku filan nagaga filan hadalka ay sheegeen inaan dhaarsanno. Minhum Furaad binu Xayaan. Iyo ina minkum rijaalan nakiluhum aan ku kaaftoomayno ilaa iimaanihim, iimaankooda aan ku kaaftoomaynaa, minhum Furaad binu Xayaan. Labada macnaba waxaad moodaa inay socon karto. Baabun fi lkumanaa, jamcu kamiin. Kamiinkuna waa cimilgalka iyo in gaalada xarbiyiinta ah meel loogu qarsoomo oo loo galo, meel loo galo, in meel loo galo kamiinkaasaa la dhahaa. Jamcuna kumanaa buu ku keenay. Marka cimilgal iyo jidgooyo iyo in meel maaragtay ayna arkayn intii loo galo lagu arbisho. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli qaala akhbaranaa Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadahanaa Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Albara bnu Caazib radia allahu canhuma yuxadiu, isagoo warramayo, qaala yidhi: jacala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yeelay cala arumaati, nimankii shiishyahanka ahaa shiishka yaqaana iyo toogta, wuxuu madax ooga dhigay Cabdallaahi bnu Jubayr. Halkaasuu hadal ku dhacayaa. Nacam. Jacala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam cala arumaat, nimankii saxaabada ahaa ee rumaadda ahaa ee 50-ka dhannaa, 50 bay ahaayeen qaswatu Uxud uu nabiga calayhi salaam saxaabadiisa la baxay oo buurta Uxud dhambaceeda iyo bannaankeeda u istaagay, salkeeda hoose. Cadowguuna xagga bidixda markaad Uxud kusii jeestay ka imaadeen. Buurtii weyneeday dhabarjabinta ka imaan lahayn nabigaa dhabarka geliyey calayhi salaatu wasalaam. Waid qadowta min ahlika tubawi lmuuminiin. Diyaargarowgii iyo saldhiggii iyo makaanka muhimka ahe uu nabigu degay qur-aanka uu ka sheekeeyey. Marka waxaa uu suuragal noqon karta kuwa fursaanta ee gaalada fardaha wadata dhinacan kama imaan karaan ee waxaa inay soo wareegaan oo Uxud ka soo wareegaan oo gadaal dambe intay soo maraan qaaba xagga iyo Uxud ay kaga imaadaan. Marka Jabalu Rumaat iyo Uxud dhexdooda halkaa ay soo galaan. Meeshiiba wuxuu nabigu dhigay calayhi salaam 50 saxaabi oo toogta aada u yaqaana oo yidhi: dhabar jabin naga ilaaliya, dhabarka yaan nooga imaanin. Wuuna la dardaarmay. Dardaaranka waa kan marka. Jacala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu yeelay cala arumaat, rumaadda amiir wuxuu oga dhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud. Wa kaanuu rumaaddu waxay ahaayeen 50 rajulan, 50 nine. Cabdallaahi bnu Jubayr buu oga yeelay. Mafcuulkii jacala Cabdullaahi bnu Jubayr, saxaabiga li radia allahu canhu wa ardaah, ayuu wuxuu yidhi: madax baad u tahay 50-kan. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: in ra'aytumuuna, wuu la dardaarmayaa kooxdii iyo muxuuha unugii 50-ka ahaa. Wuxuu leey: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan dagaalkan aan gelayna, cadowgaasaas ku safarnahay, dagaal baa bilaaban doona. Dagaal hadduu dhacdana imaa laka wa imaa calayk, in qalabada iyo awoodda Ilaahay ku siiyo adiga aad adkaato, in laga adkaado, labadaba oo suuragal wey. Waxaad hor taagan tahay rag wey. Marka alxarbu sijaal, dagaalkuna waa moorkeysi oo maalina adigaa iskale, maalina waa lagaa helayaa. Marka labadaba waa ixtimaal, labadaba idinku halkaa kama dhaqaaqi kartaan wey.
In ra'aytumuuna haddaadna aragtaan takhadafunaa takhadafunaa waxay na dafayso oo na cunayso nagu degayso adayru haadda, wixii shimbirtiiyo haadda nagu degayso nana laayay haddaad aragtaan, falaa tabraxuu ha ka soo dhaqaaqina min makaanikum meeshiinaas, halkaa ha soo dhaafina. Haadaa ee kale ee buurtan yar ee Jabalu Rumaadda hadda la yidhaahdo, halkaa buurta ah saaraada, idinku gadaalu naga ilaaliya, yaana nooga imaanin, xataa ursila ilaa aan diro dad idiin soo diro ilaykum idinka oon inan dhaho hadda soo dega, muhimmaddii aad lahaydeen way dhammaatay. Wain ra'aytumuuna haddaadna aragtaan hazamnaa annagoo jabinay alqowma qoomka, hazamna alqowm annagoo gaaladii jabinay haddaad aragtaan oo la kacnay oo wa awda'naahum ku istaagnay oo si adag oo maaragtay oga adkaanay, awda'naahum macnaa qalabnaa bay ka dhigan tahay, ku istaagnay oo maaragtay ka qaalib noqon haddaadna aragtaanna, falaa tabraxuu halkaa ka soo dhaqaaqina laba gooraba meeshaa idinku halkaasaan ugu ogahay. Ka adkeynta nabigu suu adkay sala allah alay wasalam in wax walbaba nidaam uu ku taagnaadaa la rabaa, lasdhex yaacin. Idinku muhiimadiinnu inaad qof usoo hiilisaanna ma aha, inaad maaragtay haniimo soo raadisaan waa la adkaadayna ma aha, halkaa taagnow. Xataa ursila ilaykum ilaa aan dad inii soo diro oo soo dega inaan dhaho. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Albaraa radia allaahu canhu, fahazamahum allah, gaaladii ilaahay baa jabiyey markii horeba, isku dhicii horey laisku dhacayba waa lala kacay gaaladii. Qaala wuxuu yidhi fa ana anigu buu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, ra'aytu nisaa haweenkii gaaladoo waxaan arkay yusnidna koraaya cala aljabali buurta, ilaan haween bay wateen gaaladu, haweenkooda carari oo buurta ku cararaya ayaan arkay buu yidhi, yascudna wey. Fa qaala asxaabu Cabdillaahi bnu Jubayr, ninkii ciidanka kontonka madaxda u ahaa asxaabtiisiiba waxay ku dhaheen alghaniima, war haniimadan aadna ay qowmi qoomkaygiio alghaniima, gaaladii waa la jabiyo, xoolaha la aruursanayo aan wax ka qabsanno. Dahara asxaabukum, asxaabtiina way guulaysteen, famaa tanduruuna maxaad sugaysaan meesha maxaan ka fadhinaynaa, macno la'aan weeye ayay yidhaahdeen. Faqaala Cabdullaahi bnu Jubayr wuxuu yidhi, amiirkoodii weeyaan, anasiitu war ma halmaanteen maa qaala lakum rasuulu llahi sala allah alay wasalam, hadalkii rasuulka inugu yidhi ma halmaanteen? Guul iyo guuldarraba halkaa ha soo dhaafina soo nama dhihin, amarkii awe maad amar qaadataan? Qaaluu waxay dhaheen wallaahi baan ku dhaaranay lanaatiyanna annaasa, dadka waan u tegaynaa, falanusiibanna waan helaynaa, waan qaadanaynaa, min alghaniimati waxaan ka qaadanaynaa maa wixii ayaga ay dadka guranayaan baan wax ka guranaynaa, joogi mayna meesha waa la adkaaday. Fa aatowhu markaasay u imaadeen ciidankoodii oo gaaladii sii fiijinayo iyo gadaal kaga imaadeen. Fa surifat wujuuhuhum, nimankii xagga u sii socday wejigoodii baaba la soo rogay. Wa aqbaluu munhazimiin, waxay soo gadoomeen ayagoo jabay. Marka waxaa weeye kuwii hore ee sii socday iyo kuwii dambe ayaa isku soo dhacay, isku dhacay, isku soo gadiyey. Markaasaa la isku salalay oo kuwii ayaga lahaa waxbaan qaniimo doonanaynaa cadow way u maleeyeen saxaabadii. Kuwii saxaabadana waxay dhaheen waa cadow in dhabar jabinayo, dhabarka inaga yimid, indhihii baa xidhan oo ileen hubkii dagaalka la qabaay. Markaasaa deena saxaabadii baa isku jabtay oo qaar saxaabada ka mid ah meeshaasi gacantii muslimiinta sababsaday. Xudayfa binulyamaan aabbihii baa ka mid ahaa. Arrintaa maxaa keenay? Khilaafkii amarkii nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. In amarka nabiga la khilaafo waxaa ka dhacda fitan iyo cadaab aliima ayaa ka dhalato ka ratibanta adduun iyo aakharaba, waa lagu khasaaraa, waa lagu guuldaraystaa. Guud ahaan khilaafka mujtamaca muslimkaa iyo dadka isku qadiyadda ah inay iskhilaafaan burbur iyo wuxuu keenaa fashil iyo in awooddii ay hoos u dhacdo ayay keentaa. Sidaa darteed bu Ilahay ku canaanto oo yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dad adduunya raadisa ayaa inagu jira buu yidhi, iyo dad daacadoo aakhira raadisa, isku meel ma mari karaan, isku meel ma mari karaan. Baabun fi sufuufi. Marka kumanaadaasi waxaa weeye ciidanka kontonkeed nabigu kamiinka meeshaa fadhiisiiyey ee u yidhi cadow haddaad aragtaan halkaas u taagnaada. Fi sufuufi, sufuuftii buu ku saabsan yahay oo muslimiintii gaaladii in isku saftaan oo dagaalkii marka uu isku diyaariyo oo la diyaariyo ciidanku meesha uu qolo walba meeshay ku habboon tahay iyo aagga loo diyaariyo. Xadaana Axmed bnu Sinaan qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Sulaymaan bnu Ghasiil can Xamzata, khasiilu malaa'ika ninka la dhihi jiray buu ku abtirsaday, isagoo saxaabi oo qaswata Uxud ayuu dagaal ka qayb galay isagoo jinaabo qaba, markaasaa meesha ku shahiiday, malaa'ig baa dhaqday. Can Xamzata bn Abi Usaydin can abiihi aabihi Abu Usayd qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi xiina istafafnaa markaan isku safannay aan innagii gaaladii yowma Badrin, maalintii Bader markaan safki gallay, wuxuu nabigu noogu khudbeeyey idaa akhabuukum markay idiin soo dhowaadaan Yacni akhabuukum wuxuu ula jeedaa idaa khashawkum, markay ina daboolaan oo gaalada idiin soo dhowaadaan oo meelaad toogtiin iyo leebkiinna aad la gaari kartaan ay idiin soo gaaraan, farmuuhum binabli, leebka ku gana, wastabquu ilaashada nablakum leebtiinnana. Bidhaan arag markaad aragtaan shagaax leebta ha siininoo hubka iyo xabaddaas ka daadinina. Waxaa la rabaa inaad hubka aad muxuu ahaa yaraysato, tashiilato, meelaad hubtana aad maarata wax ka riddo ayaa la rabaa. Ha iska daadinina si ha inaga dhammaanin dakhaa'irta iyo hubka iyo xabadda inaga dhammaanin. Meel aad ka gaari kartaan markay idiin soo gaaraan ku gana buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nooca marka dagaalgelina oo taatiig dagaala oo muxuu ahaa fiqhi jihaadi ah, qaabkii loo dagaalami lahaa. Baabun fii salli suyuufi, seefihii in la siibto xiina cinda alliqaa, kulanka agtiisa. Seef baa lagu dagaalami jiray iyo warmo ayaa lagu dagaalami jiray. Markaasaa geesi iyo fulay kala bixi jiray. Gaaladuna fulaynimadooda ay soo bixi jirtay, muslimiintuna geesinimadooda ay soo bixi jirtay. Laakiin hadda min waraa'i iljudur meelaan dhoweyn wax ka soo tuurtuurayaan, waxayna iska dhigayaan wax geesiyaal ah. Waa fulay Ilaahay gacanta u geliya oo gacanta u gashay, ma muxuu ahaa hub aad u daran buu gacanta u gashay. Marka fulay kaa adkaadayna dhibaatadiisuu leeyahay oo kaa xoog batay, fulay kaa xoog batay dhibkiisuu leeyahay, waxba kugu reebi maayo. Waa aragtay marka saqiir gawraca iyo xinjirafajaaska iyo sida loo baabi'inayo muslimiinta carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo duqaydoodii iyo dadkii shacabkaha waxba hub wadanin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, intaa basa Ilaahay ugu tawasulaya, wax ay haystaan aan jirin. Naw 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 waayo. Waxaama geesinima? Geesinimo ma aha, geesinimo ma aha. Aweyse damiirkii bini aadamnimada, awey xuquuqil insaankii, awey ixtiraamkii, awey wixii oo dhan. Waxaa weeyaan Ilaahay baa kashfiye oo bannaanka soo dhigay cuyuubtoodii, beentii ay qarinayeenna Ilaahay baa subxaana wa tacaala bannaanka soo dhigay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Ciisa qaala xadaanaa Isxaaq bnu Najiixin walaysa bilmatliyi. Waxaa jira Isxaaq bnu Najiix almatli in la yidhaahdo, kii ma aha buu ku leeyahay midkan Isxaaq bnu Najiix kala weeye. Can Malik ibni Xamsata bni Abi Usayd Asaacidiyi can abiihi can jaddihi qaal qaala nabiyu sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi yowma Badri, maalintii Bader, yowma Alfurqaan, idaa akhabuukum, markay gaalada inay soo dhowaadaan, farmuuhum binablin, leebka ku gana, walaa tasulluu suyuufa, seefahan hala bixina oo ha ka bixinina galka, xataa yakhshawkum, ilaa ay ina soo daboolaan oo iniin soo dhowaadaan. Gacanka qabsi ilen weeyaanoo meeshii ay seefta la gaari karta waa inay kuu imaadaan. Xadiidku daciif weeye. Baabu fi lmubaaraza, mubaarasadiibuu ku saabsan yahay, horaytankii in la horaytamo, laisku soo baxo dagaalkii intuuna iltixaam iyo isku dhaci weynaa labada ciidan uuna bilaabanin ayaa waxaa la samaynayaa labada ciidan nin walbaba ninkay leeyihiin diyaar weeye ayuu soo saaraya. Kubaa soo baxa, wuxuu leeyahay ii soo baxa oo meeshaa bannaanka iigu soo baxa, ku kala u soo baxayo, waa lasku fiirsanaya. Marka kii laga adkaado oo meesha ku dhaca kadib dagaalkii waa bilaabanaya oo xag iyo xaggaba waa lasku bilaabaya. Waa noocu shajaaca iyo geesinimo iyo tusaysa muslimiintana u keenaysa inay gaalada rucbi iyo argagax iyo naxdin ay geliyaan, nimankan aan gabanaynin ee dagaalka u ah inay maarata ku geeriyoodaan meesha. Qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillaahi alxam xadaanaa Cuthmaan bnu Camr xadaanaa Israa'iil bnu Yunis can Abi Isxaaq asabiici can Xaaritha bni Mudaribin can Caliyin qaal taqadama, waxaa horay u dhaqaaqay oo soo booday oo man yubaarizuni asagoo ku hay soo baxay, yacni Cutba binu Rabiica. Wa tabicahu, waxaa soo raacay ibnuhu, wiilkiis Alwaliid binu Cutba, iyo wa akhuuhu, walaalkiisa oo Shayba binu Cutba ah, Shayba binu Rabiica ah. Laba walaala iyo wiil ay dhaleen. Cutba binu Rabiica tabicahu ibnuhu Alwaliid ibnu Cutba, tabicahu akhuuhu, walaalkiis Cutbahaasi oo Shayba la yidhahda, Shayba binu Rabiica. Marka waa Shayba binu Rabiica iyo Cutba binu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, saddexdaas oo xagga gaalada ka socota kufaar Quraysh. Fanaadaa, wuu dhawaaqay ninka la yidhahdo Cutba, man yubaarizu, yaa ii soo baxa, war yaa ii soo baxa, raggiinan muxuu ahaa muslimiinta Muxamed raacay ee Madiine ka yimidow, yaa ii soo baxa, aniga labada wiile, midna walaalkaaya midna aan aniga dhalay. Fabtada lahu, waxaa ajiibay u soo baxay shabaabun, dhallinyaro, min alansaar, reer ansaareeda, niman reer ansaareeda yaa saddex dirbab soo istaagay oy annaga iskeensii. Faqaala wuxuu yidhi man anta, horta yaa tiri idinka? Fa akhbaruu, way u sheegeen, ansaar baa nahay, Aws iyo Khasraj. Faqaala wuxuu yidhi laa xaajata lana, danka ma lihin, fiikum, idinka idinima jeedno, idinkan reer Madiine ah ee reer ansaara inima jeedna, raggaan isnaqaane ilma adeertaana ahaa noo soo saara ee idinka ina doortay Madiine inagu yimid. Innamaa aradnaa, waxaan doonaynaa bani cammina, ilma adeertaana noo soo saara. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi qum yaa Xamza, Xamza w istaag, nabiga adeerkiis ibn Cabdimudalib. Qum yaa Caliy, Cali oo istaag, waa ina adeerkiis.
Qum yaa Cubaydata ibnu Xaaris ibn Cabdimudalib, adigana ibn adeer wey, istaag. Saddexdaas marka reer Cabdimudaliba ayaa kacay. Markaasaa deen midba mid baa la aadiyey. Fa aqbala Xamsatu, Xamse wuxuu qaabilay ilaa Cutba, odaygii horay lahaa oo farta taagayey, kibraaniga ee soo baxay, isqaadqaadayey ee muxuuha Cutba binu Rabiicaha ayuu ku hagaagay, waa ka takhallusay. Wa aqbaltu, anna waxaan qaabilay buu leey ilaa Shayba, Shayba ayaan qaabilay buu leeyahay Cali bin Abi Taalib hadalkooda. Shayba binu Cutba ayaana Rabiica ayaan qaabilay buu waa ka takhallusay isagana. Wakhtulifa bayna Cubaydata, Abu Cubayda weeyaane, iyo Walwaliid darbataane, laba dhufasho ayay isdhaafsadeen. Ikhtalaf bayna Abi Cubayda walwaliid darbataan, laba dhufashay isdhaafsadeen, laba seefood, mid walba midka kale waa ku dhuftay. Fa adkhana, waa ku sugay, kullu waaxidin, mid walboo minhuma labadoodii ka mida, saaxibahu, seeftii waa ku sugayoo meel khatar ah ayuu kaga dhuftay. Idkhaan ku daciifiyey, jaraxa baliiqa ayuu mid walba ku dhuftay, xataa yudkhina fi lardi. Uma kadib milnaa, waxaan ku leexannay cala alwaliid. Markii mid walba ninkii kale uu ka takhallusay, labadan ay seefaha isdhaafsadeen oo dhaawac labadaba ay noqdeen, gaalka Waliid ah baan goobannay. Faqatalnaahu, waan dilnay. Waxtamalnaa Cubayda, Abu Cubayda weyaan, ayaan soo xambaaranay oo muxuu ahaa Cubayda bnu Xaaris sameen, Cubayda bnu Xaaris waan soo qaadanay isagoo dhaawaca, dhaawaci buu u dhintay, radia allahu canhu wa ardaah, dhaawaci buu u dhintay. Hadal cajiib uu leeyahay Ibnuqayim fii Zaad almacaad, saddexdan nin ee isqaabishay iyo saddexdan saxaabada ah, tafaa'ulka isimka isagoo ka hadlaayo, magacyaha iyo marka laga hadlaayo iyo magac xun la bedelo oona fiicneen oo alismun calaa musamaa buu waafaqi mararka qaar. Wuxuu leeyahay bal kuwan magacooda ay la imaadeen fiiri. Cutba min alcitaab, meel maarata lagu calaacalay, lagu dhintay, gaar ka dhacday yuu taagan yahay. Shayba waa min ashayb wa huwa dacf min bacdi quwati dacfan buu taagan yahay. Waliid ilmo yaroo isagana waxba tarina mandhara. Labada saddexda kale fiiri. Xamza waa ism min asmaa alasad, magaca libaaxa wey Xamza haddaad maqasho. Cali min alculuw absar riyaad. Cubaydadana waxaa weeyaan waa caabud lirabbihi subxaanahu wa tacaala, macbuudka khaaliqa keliya buu caabudayaa, axad kale uu ka cabsanaya ma jirto. Waa kuu Cali dhihi jiray cabada alxijaarata Camr bnu Lud markii ay isku soo baxeen yowm Axzaab, wuxuu yihi cabada alxijaarata min safaahati ra'yihi wa cabadtu rabba Muxamadin bibayaani. Marka rabbi axad rabbi yaqaana ima nasr ima shahaada keliya kuleh waa waxa gaalada hadda ay la wareereen oy la yaabeen, dad yar oo kulehum ima nasr wa ima shahaada, inaan guul gaarro iyo haddaan dhiban inaan shahaado ku dhimano janno galno. Ninkaa lagama adkaan kara, lagama adkaan karo. Ayib, ilaan adkaashuhu sidiisaba waa in qofka mabda'iisii laga leexiyo weeye. Waan ku dilay oo waan ku burburiyey adkaasho ma aha. Baabu fi nahyi can ilmuthla. Muhlada waa suura hallayn, qofkii intii la dilay in meelo la googooyo jirkiisa lagu faafo, taas sax maaha, ikhyaarnimo iyo raganimo ma aha. Xadaana Maxamed bnu Ciisa wa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir qaala anbana Mugiira can Shibaakin can Ibraahim bin Nakhaci can Hunay bni Nuwayra can Calqama can Cabdillahi, Calqamata bni Qays can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi acafu nnaas, dadka kuwa ugu dhowrsanaan badan cifada, xagga cifada iyo dhowrsanaanta xumaan la iska ilaaliyo, acafu nnaasi qitlatan, hay-adilidda marka laga hadlayo qaabka wax loo dilo, dadka ugu dhowrsanaan badan ahluliimaan wey, dadka iimaanka leh oo qadiyaddii ay ku dagaalamayeen cadho ay cadhoodeen iyo waxaas kama leexiso. Waan cadhaysnahayoo caraa wax u samayni, waa ku dardaray shareecadii intii lagu ogolaada ku dardartay wey. Waxaa la rabaa in cadhadaada aad xakamayso, diinta maxay ku ogoshahay keliya aad ku dhaqantaa la rabaa. Xadiidan daciif. Xadathana Moxamed bn Muthana qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii Abi Qataada can Alxasan can Alhayaash bn Cimraan ana Cimraan abaqa lahu ghulaam. Waxaa ka dhumay Cimraan, abaqa lahu, waxaa ka dhumay ghulaamun, addoon uu lahaa ayaa ka dhuuntay oo ka cararay. Fajacala lilah, markaasuu nadray, wuxuu yidhi jacala lilah, ilaahay buu ugu yeelay caleyhi korkiisanuu isyeelay oo isdul saaray nadar, lain qadara calayhi, addoonkaa hadduu karo awood u yeesho ilahay gacanta u soo geliyo, layaqdacanna, inuu jari doono yaddahu, gacantiisu ku nadray, gacantaan goyn buu yidhi. Fa arsalanii, waa ii diray buu leeyahay ninka la yidhaha Alhayaaj bin Cimraan. Arsalanii, wuxuu ii diray lias'ala lahu, inaan u soo weydiiyey masaladaas culummadii saxaabadii kale. Faataytu Samura bnu Jundub baan u imaaday, fasa'altu, waan weydiiyey, faqaala kaana rasuulu llahi. Samura wuxuu yidhi nadarka noocaasa ma bannaana, waa nadru cala almacsiya, muhla iyo inaad qof suuro xumayso xubnihiisa jarjarto.
Nadarkaa la oofin maayo. Faqaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yaxuuna kii nagu booriyey cala sadaqati sadaqada, wayanhaana naga reeba cala lmuthla suura xumayntii xubna jarjaridda. Faataytu Cimraan bin Xuseyn baan u imaaday, fasa'altuhu arrinkaasii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuul lah yaxuuna cala sadaqa wayanhaana cala lmuthla. Waa ku raacay asagana waa ku raacay. Saasuu inii qoraya sooma ya. Baaban fii qatli nisaa, haweenka gaalada ah ma la layn sida raggooda loo laynaya xarbiyiintii dagaalamayo? Maya, haddayna dagaalamin. Inay dagaalamaan ama xaalad bayaad ah oo mir ah oo gaalada wixii lagu waday ku dhaco, labadaa mooyeene naag in la dila ma banaana. Xadaana Yaziid bnu Khaalid bn Mawhibin wa Qutayba bn yani bni Saciid qaala waxay dhaheen xadaana Leyth, Alleyth bnu Sacdin ilfahmi weeyaan, can Naafic mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar buu noqon kol hadduu Naafic ka warinaye, lakiin Cabdullahi haddii iska idlaaqo wuxuu ku dhacaa Ibnu Mascuud, laakiin maanta qariina Naafic baa ka warinaya. Ana imra'atan haweeney baa wujidad la helay fii bacdi maqaasi rasuuliillaah, duulaanadii nabiga mid ka mid ah naag waxaa lagu arkay dadkii dagaalkii meeshu ka dhacay maqtuulatan xaalata mid la dilay. Fa ankara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, waa inkiray, waa nacay qatla nisa, haweenka in la laayay iyo wasibyaan carruurta, arrinkaa waa diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Abulwaliid Adiyaalisi qaala xadaana Camr bn Muraqacin ibnu Sayfiy bn Rabax qaala xadaanii abi can jaddi Rabax ibn Rabiicin qaal kunaa waxaanayn maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga maciisa ayaan ahayn, fii ghaswatin duulaan. Fa ra'aa naasa, dadkiibaa wuxuu arkay nabigu dadkii oo mujtamiciina ku aruuray calaa shayin wax, dadkii oo meel ku aruuray buu arkay nabigu. Fabacata rajula, nin buu diray, faqaala ku yidhi undur bal iisoo fiiri calaa maa ijtamaca haaulaa, kuwaa maxay ku aruursan yihiin oo iskugu tageen meeshaas, maxaa ka jira? Fa jaa waa yimid ninkii la diray, nabigu u soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi calaa imra'atin naag la dilay, calaa imra'atin haweeney qatiilin ay maqtuulin la dilay, qatiil macnaa maqtuul waay, haweeney la dilay ayay kor tuuran yihiin oo gaalada xaggoodiina safkooda ku dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi maa kaanat haadihi lituqaatil, tan tu dagaalamaysay maaha, hubnama wadato, ciidankaasi iskaga dhex jirtay, laakiin dagaal kumayna jirin. Kol haddayna dagaalamaynin in la dila ma ahayn. Cillada wuxuu ka dhigay nabigu cillatu nahyi, sababtaa loo dilaynin wuxuu ka dhigay cadamu alqitaal. Kol haddii qitaalka cillo looga dhigay inayna ku jirin, hadday ku jirto in la dilay marka waa bannaanta. Dagaalka hadday ku jirto askariyad ataa ay tahay, diyaarad buubinayso, baabuur waddo oo dagaalka ay ridayso, ama amiiradba ay tahay oo ciidanka ay hagayso, marka waxaa weeyaan dagaalkaas dhinac bay kaga jirtaa, waa lala dagaalamaya. Qaala wa cala almuqadima, ciidankaasi hortooda waxaa muqadimada socda, ilan dagaalka weyn shan baa loo qaybiyaaye, saaqa iyo muqadimo iyo qalbi iyo maymana iyo maysara. Marka qaybta hore muqadimada waxaa madax ka ah Khaalid bin Waliid. Fabacaa rajula, nabigu nin buu diray. Faqaala wuxuu ku yidhi qul likhaalid, waxaad ku tiraahdaa laa taqtulanna, ha dilin, imra'atan haweeney naag ha dilin, walaa casiifan, mid aan dagaalkaba ku jiro iska shaqaalo oo ajiiroo lasoo kiraystayna ha dilin. Dadka noocaas oo kale ah, beeralayda, kuwa kaniisadaha ku jira, carruurta iyo haweenka, odayaasha duqoyda dhacay, dadka asxaabu caahaadka ahee nafada, waxaasoo dhan lagu saqajaama lama ogolo. Rag baad ka dhicinaysa, ragga dagaalamaya iska dhici. Xadaana Saciid bnu Mansuur qaala xadaana Hushaym qaala xadaana Xajaaj qaala xadaana Qataada can Xasan can Samura bni Jundubin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi iqtuluu shuyuukha almushrikiin, mushrikiinta raggooda waaweyn laaya, wastabquu sharkhahum, carruurtoodana iska dhaafa, baaqi yeela. Daciif wey xadiidka. Odayaasha marka hadda lagu sheegay la dili waa kuwa dagaalamayay, ileen laa taqtul shaykhan faaniyan baa jirtay. Tanna waxaa leeyahay iqtuluu shuyuukha, shuyuukhda marka kuwii oo kibirka ah ee haramka ah ma ahee, waa kuwa ragga waaweyn ee dagaalamaya loo jeedaa. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maxamed Alnufayri qaala xadaana Maxamed bnu Salamata can Muxamed bni Isxaaqin Almadani qaala xadaanii Maxamed bnu Jacfar bni Zubayrin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha qaalad waxay tihi lam tuqtal, lama laynin min nisaa'im haweenkooda. Waxay ka sheekeynaysay nimankii Banu Qurayda ahaa ee Yahuudda ahaa ee heshiiskii magaalada Madiina iyo miithaaqii iyo cahdigii nabigu ay wada galeen magaalada Madiina in lagu difaaco cadow khaarij hadduu imaado, khiyaamana aan la samaynin, magaaladaasi si difaac mushtarag ah loo yeesho. Ballantii bay ka baxeenoo yowma Axzaab ayaa waxaa la arkay iyagoo ku biiray gaaladii kufaaru Quraysh inay adkaanayaan bay u malaynaysa. Khiyaamadu waa wax xun, god khiyaamaha qodin haddaad qotana dheerada ku dhici lama ogee ayay Soomaalida ku maamaadaan. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayi illaa biihi, Qur-aanka kariimkaasaa leh ninka makriga iyo dhagarta xun ehelkiisa uunbuu maaratay baabi'in oo halaagi. Marka kufaaru Qurayshtii meesha ka timid ayagoon qajacsiinin dagaal, dabeel buu Ilahay ku sii daayey iyo junuud aynan arkaynin iyo rucbi, markaasayba carareen. Wakafallahu lmuminiina alqitaal.
Ayagii baa marka meesha kusoo haray, kufaaru Qurayda, gaaladii reer Yahuuda, reer Qurayda yaa meesha kusoo haroo jees ah. Markaasaa deena amar la bixiyey. Saxaabigii Sacad binu Mucaad ahaa oo Bani Aws ahaa, Awsi ahaa, ayay dhaheen ninkan wuxuu noogu taliyaan raalli ka nahay. Isagana wuxuu yidhi wax allaal wixii dagaalyahana oo hubqaad ah oo hub gaadhay ha la laayo. Halkii baa marka lagu laayay. Haweenkii maya leeyahay? Maya, lama laynin. Caaisha waxay leedahay lam tuqtal, lama dilin, min nisaa'im haweenkooda, tacni Bani Qurayda bay ujeedaa, ilaa imra'atun baa la hal naagaa la dilay. Innahaa naagtaasi la cindi, agtayday joogtay yahuudiyadda, tuxadiu way ii sheekeynaysay, tadxaku way qosli, dahran wa badnan, qosol bay la dhici, kolla calool calool, kolla dhabar dhabar bay isku tuuraysaa, qosolka iyo wariida ka baxaya. Rasuulullah waxayna og tahay in la dili doono oo waxay samaysay way og tahay, maca daalika waaba kaba qosolkaas iskaga jirtaa. Wa rasuulullah nabiga calayhi salaamna marka ay qoslayso yaqtulu rijaalan, raggoodii buu laynayaa inti laisku keenay ayaa la dhahay. Khiyaano iyo ballan laga baxtay ugu xumayd iyo dhagar mid la samay midda ugu xumayd iyo ballan laga baxtay ugu xumayd bay sameeyeen. Cadow marka waxay noqdeen gunta muslimiinta ku dhex jira. Saas darteed in laiska sifeeyo xubinta faasidka ayaa marka xaq amarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay samada ayaa waafaqo ku dhacay. Ilahay ma dulminin, lamana dulminin, ayagaa daalimiin noqday. Marka gabadhan way iska qoslaysa. Wa rasuululahi sala allah alay slam yaqtulu uu laynaya rijaalan raggooda bisuuqi, suuqa intii lagu soo aruuriyey yaa lagu laynaya. Id hatafa, waxaa dhawaaqay un haatifun mid dhawaaqay bismiha magaceeda, mid baa magaceeda ku dhawaaqay ciidanka ka mid oo nabiga soo diray. Ayna fulaana awa hebla? Qaalad waxay tihi ana waa ikan. Qultu waxaan idhi wamaa shaanuki, na maxaa kugu dhacay adi lagugu yeeray meesha laisku gowracayo lagaaga yeeray waa maxay? Qaalad waxay tihi xadathun axdadtuhu bay tiri, waa arrin ani aan sameeyey baa laygu yeeray bay tiri. Way qiratay. Qaarkood waxay leeyihin nabiga caayaday sala allah aleyh wasalam, nabiga oo la caayana calayhi salaatu wasalam xataa toobad ma laha. Aakhare waxa ilah kuwaa lagu dilaya qofkaas waa toobad keena xataa lagu dayn mahayo. Walidaalika culimadu aad oga hadleen asaarim muxuu ahaa masluul calaa shaatimi rasuul, kitaab buu ka alifay Ibnu Taymiya raximah llah. Qaala xadathun xadadtuhu bay tiri, arrin baan soo aan sameeyey ayaa la igu yeedhayaa bay tiri, waxaan galabsaday yaa laigu dhawaaqay. Qaalad waxay tihi faintalaqa biha, naadigii dhawaaqaya baa la tegey, faduribat cunuquhaa, luquntaa la jaray. Qaalad Caaisha waxay leedahay famaa ansaa, ma halmaamayo, cajaban minha, yaab aan gabadha la yaabanahay yaan weligayba halmaamaynin. Innaha tadxak way qoslaysaa dahran wa batnan, waqad calimad waxayna og tahay annaha tuqtal in la dilayo, waana tan iska qoslaysa madacadeegaba fiiri. Qaala xadaana Axmed bn Camr bn Sarxin Abu Daahir qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Cubaydillahi yacni bn Cabdillaah can Ibni Cabaas can Sacd bn Jathama annahu sa'ala rasuula allahi sala allah alay wasalam, wuxuu weydiiyey can iddaar, magaalo iyo daar min almushrikiina, gaalada ay leeyihiin oo ay ku jiraan oo yubayatuuna la miri habeennimo, dad meel ku jira oo gaalo ahoo fursad laga helay oo soo weeraray habeennimo la miray. Fa yusaabu deena haddee dagaalkaas socday habeennimada waxa lama arkee, yusaabu waxaa la asiiboo la layn min daraariyihim carruurtoodii wa nisaam haweenkoodii, wax loo qastayse maaha. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam wuxuu yihi hum minhum, ayagaasay raacsan yihiin, kol haddaan la kala qaadi karin in loo qasto oo carruurtii haweenka loo qasta ma banaano, laakiin dagaalkii dhacaya haddii fiinaarka iyo wifti ay ku dhacdo dhimaal. Wa kaana Camar wuxuu ahaa yacni ibnu Diinaar yaquulu ki yidhahdo hum min aabaa'ihim, aabayaashood bay raacsan yihin, waa taabic wey. Qaala Zuhriy wuxuu yihi uma nahaa rasuulullah, kadib nabiga wuxuu reebay calayhi salaam bacda dalika can qatli nisaai walwildaan, haweenkii carruurta in la laayo kadib wuu reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasuu isaga u arkaa. Qaar waxay leeyihin maya, masaladaasi cumuumkii nahyigaa baa laga khasisay fii xaalati muxuu ahaa albayaat ayay khaas ku tahay. Baabu fii karaahiyati xarqi lcaduwi, cadowgii in lagu gubo binaari dab, in dab lagu gubo oo dadkii intii lasoo qabtay gaalada dab lagu shido lagu tuuro, hadyigii nabiga ka mid maaha, lama ogolo, lama ogolo. Waidaa qataltum faaxsinu lqitla weeyaanoo dil caadi ama qofka la dilayo mooye dab lagu ridi maayo. Xadathana Saciid bn Mansuur qaala xadathana Mugiir bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan qaala xadathanii Muxamed bnu Xamzata Alaslamiy can abiih ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam nabigu amarahu, amiir buu ka dhigay ninka la yidhaha Xamzat Alaslami calaa sariyatin, ilaaluu amiir oga dhigay, madax oga dhigay. Qaala fakharajtu waan baxay buu leeyahay Xamsat Alaslami, fiihaa sariyadaa dhexdeedaan baxay oo anoo hogaamiye u ah. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam dardaaran in wajadtum haddaad heshaan fulaanan hebel, riwaayo kale wa fulaanan labay ahayd, fa axriquuhu ku guba binaari dab, hebel hebel haddaad aragtaan gacan iyo dil iyo waxaas ka dhaaf dab intaa u shidaan ku rida buu nabigu calayhi salaam markii hore. Fawallaytu markaasaan jeesaday, fanaadaani anoo sii socdo ii dhawaaqay nabigu, farajactu ilayhi waan ku soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi in wajadtum fulaanan hebel haddaad heshaan faqtuluuhu dila un ayr dila oo seef ku dhufta, walaa tuxriquuhu ha gubina, fainahu laa yucadibu binnaari, dabka kuma cadaabo ilaa rabu naar, Rabbigii naarta lahaa unbaa naarta wax ku cadaaba. Marka idinka arrintaa faraha la gelina, mudaahaat lilahi iyo mushaabaha lilahi haska dhigina subxaana wa tacala. Ilahi wax jaba maaha. Qaala xadaana Yaziid bnu Khaalid bnu Qutayba ana Leyth bnu Sacdin xadaahu can Bukayr can Sulaymaan bn Yasaar can Abi Hurayrata qaala bacana rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa la diray fii bacin ciidan, faqaala in wajadtum fulana wa fulana, fadakara macnaha laba qof ay ahaayeen. Xadaana Abu Saalixin Maxbuub bnu Muusa qaala anbana Abu Isxaaq Alfazaari can Abi Isxaaq Ashaybani can ibni Sacdin Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi hayru Abu Saalix can Xasan bn Sacdin can Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi can abiihi qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanay maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, fii safarin, safar baa nabiga la soconay. Faindalaqa lixaajatihi, dan iyo xaajow nabiga la baxay calayhi salaam oo xagga bannaanka iyo duurkuu aaday. Fa ra'aynaa, waxaan aragnay xumara, shimbir, macaha maceedu uu yahay farkhaan, shimbiraha yaryarka ee sida casaafiirtoo kale ah oo xumara ayuu arkay shimbirta ayadaa. Macaha farkhaan, waxay haysataa laba shimbiroo yaryar oo markaas ukuntiintii laga jabiyey yaryara, araggooda xataa uu ficlin baarimii si fiican oola bixin buubi karin ayay wadataa meel la fadhidaa. Fa akhadnaa farkhayha bule, labadii ilmooda yaryarka ahaa ee shimbiraha baan ka qaadnay. Fa jaa'at alxumara, shimbirtii baa timid. Fa jacalad, waxay guda gashay, tafrushu, inay goglayso, yacnii baarimaheedii iyo garbaabaheedii bay saa u gogliyo oo ay saa u kala fidinaysaa. Tafrushu, tacrushuna iyadana way soo aroortay nusqo kale oo tacrushu min alcariish, korka annaga yay saa noo maaratay noo dabooleysaayo, korkaanagay saa u socotaa sida cariishka aan lagu jiro ayay korkaanagii yay saa u dadaysaa, ama waxau ahay baarimihii iyo garbihii bay fidinaysaa, tafrushu haddii la dhaho. Marka waa shimbir hooyo wey, raxmaddii ilmaheedii ayay maarata la ordaysaa oo la bafbarafto leedahay oo ay la ordaysaa, tabarra ma hayso, ilmaheedina ina u hiilisay rabtaa. Markaasay deena korkaanaysaa u booboobaysaa. Fa jaءa nabiyu sala allah alay waslam, nabigaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: man fajaca, yaa xanuujiyey, haadihi middan, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaheedii yaa ku xanuujiyey oo ilmaheedii ka qaatay oo xanuujiyey? Waatan ordaysee naga hadhile. Markaasaa la yidhi waa kuwan annaga ilmaha laga haystaa. Wuxuu yidhi: rudduu, u celiya, waladaha, ilmaheeda, ilayha, u celiya ilmaheeda, meesha ugu celiya. Saas rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Shimbirtaasuu nabigu u naxariisanaya, makhluuqaasoo dhan buu raxmad u ahaa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, gaal iyo muslimba. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu, qaryata namlin, Buulo shimbire, muxuuha namlin, quraanjo, quraanjadu meel bay iskugu imaataayo, godad bay ka qodataayo, qaryay samaysataayo, guryahay hoosta hoose iyay ku dhisataa. Qaryata namlin baa lagu magacaabay oo qad xaraqnaaha, aan gubnay. Meelaha qaar intay Buulo godadba ka samaystay deena wax badan oo qashana kor tuuraysaayo geedahaasoo markaasay deena qofka geedka u dhawaadana way qaniini kartaa, ilaa carrada ayada degani. Annagoo gubnay buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: man xaraqa haadihi, yaa gubay midanna? Qulnaa naxnu, annagaa gubnay buulkeedii. Qaala wuxuu yidhi: innahu laa yanbaqii, ma haboon, an yucadiba binnaar, naarta iyo dabka inuu wax ku cadaabo, ilaa rabu nnaar, rabbigii naarta lahaa mooyeene. Baabun fi rajuli, ninkii oo yakrii daabatahu, daabadiisa kireynaya, cala nisfi, nis waxaa la heli doono ku kireynaya, aw isahmi, sahmi waxaa la heli doono ku kiranaya. Nin buu leeyahay: daabaddan iga kirayso, hadhow waxaad isiinaysaa waxaad heli doonaa, nis baad isiin ama muxuu aha sahmi baad igu siinaysaa qaniimada aad heli doonto. Arrintaa ayadaa culimmadu fuqahada isku hayaanoo ijaar, baabulijaar haddii la dhaho shuruudeedii ma kuma jirto, shay majhuul oo jahaala ay ku jirto wey. Qayreli waa bannaan tahay, kuwa suuradan suuratulijaara maba aha ayay leeyihiin, waxbaa ka maqan. Xadiidkuuse waa arki doontaa, daciif weeye. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Adimishqi Abu Nadar qaala xadathana Maxamed bnu Shucaybin qaala akhbarana Abu Zurcata Yaxya bn Abi Camr Saybani can Camr bn Cabdillahi annahu xadatahu can Waathilata bn Asqac qaala wuxuu yihi Waathila: naadaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ee sanadkii u dambeeyey muxuu aha dhacay sanadka tiscii sagaalaad dagaal la gala kii u dambeeyey ama la aado qaswatu Tabuuk sanata 10 miyay ahayd, adadii sanadka u dambeeyey buu ahaaye. Naadaa rasuulu llahi sala allah alay slam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk sanadkii sagaalaad buu ahaa. Nacam. Fakharajtu, nabigaa dhawaaqay oo yidhi dagaal baa loo bixi rabaa, Tabuuk baa loo bixi, hala isdiyaariya, berri waa la baxayaa. Saasuu dhawaaqaas. Fakharajtu, markaasaan baxay buu leeyahay Waathila binu Asqac weeyaane, ilaa ahli, ehelkaygii baan aaday, bal inaan isdiyaariyo oo sahayigii iyo wixii aan ku bixi lahaa iyo aan isku hagaajisto. Fa aqbaltu, markaasaan soo qaabilay xagga ciidankii. Waqad kharaja awalu saxaabati rasuuliillah. Ehelkii buu tegay, waxbuu ka soo waayey. Haddaan wax ka soo waayey, waxaan soo qaabilay meeshii ciidankii iyo muslimiintii Ayaan soo qaabilay buu yidhi, bal inaan maarata ayaga haddana aan dhaho waryaa wax haya. Fa aqbaltu ila alasxaab, asxaabtaydii baan soo qaabilay iyo saxaabadii nabiga calayh salaam. Walxaal baan soo qaabilay qad kharaja uuba baxayba awalu saxaabati rasuuliillah, saxaabada nabiga calayh salaam madax horaadkoodii oo baxayba magaalada ka baxay ayaan soo qaabilay. Fadafaqtu waxaan guda galay fi lmadiinati, magaaladii Madiina dhexdeeda, ama fadafaqtu waxaan guda galay inaan dhex wareegayo fi lmadiinati oo unaadi aan dhawaaqaayo, inaan dhawaaqi oo magaalada dhex wareegaayo. Dafaqtu macnaa sharactu wey, dhawaaq baan guda galay iyo wareeg, unaadi inaan dhawaaqi baan guda galay oon leeyahay alaa man yaxmilu rajulan, waryaa xumbaara rajulan nin lahu uu u sugnaada deena sahmuhu sahmigiisa. Marka isagii baa wuxuu iska qaadaya min atakalumi ila alghayba, iltifaat buu la yimid. Isagii meeshuu dhihi lahaa man yaxmilunii, meeshuu dhihi lahaa yaa gaadiid isiiya, ayaa wuxuu yihi alaa man yaxmilu rajulan, yaa nin gaadiid siiya lahu deenna uu u sugnaada ka siiya sahmuhu sahmiga kaa la xumbaaray hadhow qaniimada yaa ku yeelan, sahmiyaa la siin doonaa oo nin xumbaara. Fanaadaa sheekhu nin oday oo min alansaari baa dhawaaqay oo qaala yidhi lanaa sahmuhu, asaguna iltifaat mukhaadib sahmu ka lamuna khidaabin intuu ka leexday yuu qiibadii calaa qaraari su asaga u hadlay ayuu oola hadlay. Wuxuu yidhi lanaa sahmuhu, ninkaa asaga ee xumbaarka raba annagaa sahmigiisii annagaa qaadanayna, calaa an naxmilahu inaan xumbaarno shardigeed baana ku qaadanaynaa caqbatan cirbaysi wadacaamu cuntadiisana macana macanaga wey. Yacni fangal iyo gaadiidka aan wadanno nana fuuli mar nowba, marna asagaa fuule gaadiidkii, marna annagaa fuulayna korayna, cuntadiisana annagaa siinayna, sidaas hadhow sahmi uu nagu siinaya oo ama sahmi aan kaga qaadanaynaa. Qultu waxaan ibi nacam waaye waan aqbalaya. Qaala fasir soco calaa barakat illahi buu yidhi sheekhii ansaarigaha, ina kici marka calaa barakat illah. Qaala wuxuu yidhi Waathila, fakharajtu waan baxay maca khayri saaxibin, saaxiib midka ugu khayr badnaa maciisii baan gaadiidka la fuulay, xataa afaa allah ilaa ilaahay noo soo celiyo na siiyey calaynaa qaniime iyo muxuuha fay. Fa asaabanii qalaa'isu, waxaa asiibay qalaa'is, waa qala'is waa jamcu qaluus, waa geela shaabka ah, marka qaalmo geelaan helay wey. Fasuqtuhunna waan soo kiciyey mudbiraat, ayaga oo gadaal laga kaxaynaayo mudbiraat ah. Uma qaala suqhunna muqbilaat. Lafdi kalaa jiro oo maynii qoraya calaa xaqiiba iyo wax saas ya meeshaa maynii qoraya. Wuxuu ku fadhiistay ninkii sheekh ahaa ee ansaariga ahaa xaqiibadiibu ku fadhiistay mu'akharati raxli, halihii mid kamid ayuu gadaal kaga fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi saa u kaxee muqbilaat mudbiraati. Uma qaala wuxuu suquna soo kaxee muqbilaat, haddana xagga kale u soo kaxee, dhinaca kale u soo jeedi, kolle xagga u ka kaxo xagga kaxee inuu fiiriyo rabo. Faqaala wuxuu yidhi maa araa qalaa'isaka, ma arko geelaadan iyo qaalmahaadan ilaa kiraaman, war qaalmo fiican oo wanaagsan weeyaan buu yidhi. Inuu sahmigii iyo qaniimadii loo siiyuu rabaa kana oo yuu rabaa Waathila inuu siiyuu rabaa. Odaygii marka waa un ammaanay. Qaala wuxuu yidhi inamaa hiya, maxaad ii leedahay qalaa'isaka, inamaa hiya haniimatuka wey allatii sharatu laka kuu shardiyey, waa kuwii aan kuu shardiyey waan ku siin aan ku yidhi qabso. Qaala wuxuu yidhi khud qalaa'isaka. Qaala sheekhi wey wuxuu yidhi ansaariga war ma ee khud qalaa'isaka qaada ya bna akhi, walaalkii wiilkiisiiyow qaado, fagayra sahmika, sahmigaada hayrkii baan aradnaahu doonaynay oo aradna aan doonaynay, annagu sahmi iyo qaniimo inaan kaa qaadana maana rabinay, ujeeddo kalaan lahayn inaan ajir aakhira helno, adigana dagaalka aada ka harin oo thawaab hesho, ujeeddadana intaasay ahayd, maana ujeedinba inaan qalaa'is kaa qaada inaad kaxaysa buu yidhi. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu fil asiiri yuuthaq. Hadallada ishkaalada la gelinayo waxaa ka mid ah ghaswata Tabuuk dagaalba ma dhicin, qaniimana lama helin, xaggee ka timid? Qaar baa waxay leeyihiin Khaalid bin Waliid baa wuxuu nabigu u diray ninkii Ukaydir Dowmat Jandal ka uu soo qafaashay, kadibna sulxigiibu wuxuu bixiyey 2000 oo neef oo geela iyo intaasoo lacaga intaasoo dhara, tiiba markaa yuu ka helay qalaa'istan. Taa laftirkeeda 3000 bay ahaayeen asxaabtii nabiga calayh salaam, saxaabada nabiga calayh salaam ee Tabuuk u baxday 3000 bay ahaayeen. 3000 2000 see uu qalaa'isoo jamc ooga helay, hal hal bima ugu hagaagine. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta in Khaalid bin Waliid iyo kooxdii sariyadaha ee loo diray inuu nabigu calayhi salaam uu siiyey xoogow maaragtay fay ah oo dheeraad ah oo bithuluthi warubci la siin jiray dadka ilaalada ee saryada ah, inuu sidaa ku helay, kadibna qaniimada la qaybsaday, halkaa deena qalaa'is uu ka helay. Hadallo badan, laakiin xadiidku daciif weeyaan. Shuruuddii ijaaradana iyaduna wax badan baa ka maqan iyo wixii laga rabay fuqahadu ay ka hadli jireen. Baabu fil asiiri yuuthaq. Fil asiir, qofka la soo qafaashay gaalada oo yuuthaqu la xidhi oo xadhig lagu qabanayo inta looga tashanayo ee xukunkiisa la marinayo. Waxaana bannaan In laiska sii daayo waxbaba aan la yeelin, in fidye lagu sii daayo oo dhaqaale laga qaato, iyo in la dilo intaba way bannaan tahay. Qur-aankana uu ku soo aroor. Xadaana Muusa bn Ismaaciil xadaana Xamaad yacni ibnu Salma qaala anba'ana Moxamed bnu Ziyaadin qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu samictu rasuula allahi sala allah alay waslam yaquul cajiba rabbuna, rabbigeena wuxuu la cajabay tacaala korahaya min qowmin qolo yuqaaduuna ila aljanna, jannada xaggeeda loo soo kaxayn fi salaasili ayagoo ku jira silsilado oo jannada ku galaaya, silsilada ku geliya, jannada silsilada ku galaya. Macnuhu waxaa weeyaan jannada waxay ku sababsadeen oy ku heleen iyo sababteedii waxay ahayd ayagoo gaalaha la soo qabtay oo silsilado lagu xidhay oo asiir mawhuuq ay ahaayeen la xidhxidhay, kadib bay islaameen. Islaamnimada ay islaameen ay janno ku galeen. Jannada marka ay galeen sababteeda waxaa weye maalinta haddaan la xidhxidhin mayna heleen, sidaasay marka janno ku galayeen. Macnaha waa saas. Xadaثana Cabdullaahi bn Camr bn Abi Alxajaaj Abu Macmar qaala xadaثana Cabdulwaariثin xadaثana Moxamed bn Isxaaqin can Yacquub bn Cutbata can Muslim bn Cabdillaahi can Jundab bn Makaythin qaala wuxuu yidhi bacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu diray Cabdallaahi bni Qaalib Alleythi fii sariyatin, ilaalo ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam u diray. Wa kuntum fiihim, anna dadkaasi Cabdullahi bnu Qaalibka ciidankaa loo dhiibay ayaan ku jiray buu leeyahay. Waxaasaa dhahayana waa ninkaa la yihahda Muslim bin Cabdillah Jundab bin Mukayth, Jundab bin Mukayth baa. Wa kuntum fiihim, anna waan ku dhex jiray. Wa amarahum, wuxuu nabigu amray an yashunnu lqaara, inay dagaal ay ku qaadaan calaa bani lmulawax, nimanka reer Bani Mulawaxa shan dagaal ku qaada. Alqaara qaarka weerar wey, weerar inay ku qaadaan calaa bani Mulawax bilkadiid, meesha Kadiid la yidhahdana degan. Fakharajnaa waan baxnay, xataa idaa kuna bilkadiid, Kadiiddii ay deganaayeen markaan tagnay, laqiina Alxaaris ibnu Barsa Alleythi ayaan la kulannay, ninkaas oo meesha ku jira dadkii gaaladaha xaggoodii ayaan ka helnay. Fa akhadnaahu, waan soo qabannay. Faqaala wuxuu yidhi inamaa ji'tu uriidu lislaam, war ani muslim baaban u socdaaba, nin dagaal igu soo waday ma ahiye, islaamkaan u socdaaba. Inamaa ji'tu waan imaad uriidu lislaam, anoo islaam doonaya. Wa inamaa kharajtu ilaa rasuuliillah, xagga nabigaan u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa waxaan ku nidhi in takun musliman, haddaad muslim tahay, kolle xarkihii baa lagu xidhaya. Master wuxuu le war muslim baan u socdaa, maxay u xidhaysaa? Wuxuay dhaheen in takun musliman, haddaad muslim tahay, lam yaduraka, ku dhibi maayo ribaatuna, xidhxidhidaanada, yowma waleyla, maalin iyo habeen baan ku xidhaynaa, intaas kadibna magaaladii baan tegaynaa, intaa xadhiggaana waxba ku yeeli maayo haddaad muslim tahay. Wain takun hayra dalik, haddaasan muslimin ahayn soo maaha, nastawhiqu minka, waan ku hubsanaynaa, waan ku hubsanaynaa. Fashadadnaahu, waxaan ku adkaynay wihaaqan, xarkaa ku adkaynay. Daciif wey xadiidka, baabkaasna usoo daliishanayaayo asiirka oo la xidho. Xadaana Ciisa bnu Xamaad Almisri waqutayba qaala, Qutayba wuxuu yihi xadaana Leyth bnu Sacdin can Saciid bin Abi Saciidin annahu samica Aba Hurayra yaquul bacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khaylan, nabigu farduu diray, qibala Najdi, xagga iyo Najdi ayuu u diray. Fa jaa'at birajulin, nin bay la timid oo soo qabatay fardihii nabiga, min Bani Xaniifa, nimanka reer Bani Xaniifa ahaa nin ka midoo weliba boqorkoodii suldaankoodii ayaa lasoo qafaashay, isagoo Cumar u jeedo oo gaal bu aha, maka waa la haysta, ayuu soo qabtay. Yuqaalu lahu, waxaa la yihahdaa ninkaa Humaama binu Uthaal baa la yihahdaa, sayidu ahlilyamaama, reer Yamaamadaasi Banu Xaniifaha ka tirsan yihiinna sayidkoodii weeye iyo odaygoodii. Fa rabaduuhu, waxay ku xidheen bisaariyatin, tiir, markii Madiine la keenay, min sawaari lmasjid, masaajidka nabiga tiirisha tiir ka mid ah aarsaa lagu xidhay. Waxaa la rabaa xabisna ha aha ku jiro, muslimiintan ha fiirsado diinta iyo qur-aanka nabigu uu akrinaayo iyo dhaqanka suuban ee nabiga calayhi salaam. Arrintaasoo dhan baa rabaa inuu maarata waa nin carab oo qur-aanka dhegaysan oo fahmi kara wey. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi buu. Marka halkaasa lagu xidhay. Fakharaja ilayhi rasuulullah, nabiga calayh salam baa usoo baxay. Faqaala wuxuu ku yidhi maada cindaka yaa Humaama? Humaama agtaada maxaa haysa, maxaad haysaa Humaame, odaygadan reer Bani Yamaama, maxaad haysaa? Bal xaal maxaa tala iyo caqli maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi cindii yaa Muxamed, agteeda waxaan hayaa khayrun khayr, khayr baan hayaa. Noo tafsiili. Wuxuu yidhi in taqtul, haddaad i disho, taqtul daa damin, qof dhiigu saaxiibaa dishay. Taqtul daa damida tawjiihaad badan baa la geliyaa. Waxaa ka mid ah dee qof aara kuu geli kara oo wixii lagaa layn jiray iyo wixii cuqdadii cadaawad ahaa ee lagu mariyey, qof aara kuu noqon kara waa dishay, taqtul daa damin. Nin madax ah oo muxuu ahaa mansab iyo muuqaal leh waa dishay. Wa in tuncim, haddaad iska nicmaysatood farahaba ka qaadoo tiraad odayga iska sii daayana, tuncim waxaad u nicmaysay calaa shaakirin, calaa rajulin shaakirin, nin kugu shukrin doono, abaal garanayo, abaalgarad yaqaanoon abaallaawo aan ahayn oo abaalkaad u gashay kuu gudi doono, iyo haddaad sii daysood nicmaysato oo faraha ka qaadana ayaad maaragtay sii daysay. Wain kunta turiidu lmaal, haddaad xoolo doonaysa iyo madax furashana, fasali weydiiso, tucda minhu, waa lagu siin maal, maa shita, intaad rabta sheego, reerkaa dhan baa madax u ahay. Fatarakahu rasuulullah, nabiga calayh salaam jawaabka lama siina, waa iskaga tegey.
Xataa idaa kaana alqadu, berri markii la gaaray uu ku soo laab. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi markii maalintii dambe: maa cindaka yaa Humaama? War Humaama, maxaad haysaa? Bal in afkaartiisa isbedeshay oo wacyigiisa uu xoogo kor u kacay oo uu maaragtay ay ka baxday shirkigii oo diintii ay ku dhibicday, tanuu nabigu fiirinaya: yaa Humaama, maxaad haysaa? Faacaada mila hada alkalaam, hadalkiibu ku soo celiyey: in taqtul taqtul daa damin wain tancam tancam calaa shaak, warkiibu ku celiyey. Fatarakahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa ka tegey xataa kaana bacda alqadi, berridii ka dambaysay, fadakara mila hada, sidiibu haddana ku celiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: adliquu, sii daaya Humaama, xarigga ka fura. Faindalaqa, wuxuu aaday meeshii la rabay inuu ciddiisa iska aado. Indalaqa ilaa naqlin qariibin min almasjid, beer timirahoo masaajidka nabigu u dhoweed unbuu galay, biyo ku jiray buu fakhtasala, ku soo qabaystay ceelkii iyo biyihii, fiihi dhexdiisii, maxaa fi naqli wuu soo qabaystay. Uma dakhala almasjida, masjidka nabigu soo aaday hadda asagoo oo muxuu ahaa dawcan ah oo nina khasbaynin ayuu masaajidka toos u soo galay, soo dahiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Tawxiidkii buu la yimid, kelimatu shahaada ayuu ku dhawaayay, tawxiid ku dhawaaqay. Markaasaa dee yidhi: khalaas, waad guulaysatay, muslim baad noqotay, cumradaadina haddaad rabto harkiisee wado. Waa kii hadda xadiidka fi saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii daayay oo Maka tegey ay dhaheen reer Qureysheed: diintaadi iyo diinta aabbayaasha maka noqoto, saabi maa tahay? Saabi miihiye, diintii xaqeed baan qaatay buu yidhi. Waxaadna ogaataan in aan raashin iniga imaan doonin Yamaama hadduuna Nabi Maxamed inii ogolaanin. Cunaqabateen buu ku soo rogay. Markaasaa deena nabiga calayh salam faraha ka qaaday. Marka islaamnimadu qofka hadduu qalbigiisa galo, cajaa'ib fara badan buu la imaanayaa. Iimaankaasi qalbiga galay wuxuad arkaysaa mararka qaar xoogga uu gaaro ku islaamnimada ku dhashay oo intaa muslim ahaaba inuu ka adag yahay kii soo islaamka soo galay ayaa ka xoog badnaan. Qaala Ciisa: akhbarana Leyth wa qaala daa dimmin, in taqtul taqtul daa damin oo bidaal ah iyo daa dimmin. Daa dimminta waxay noqon marka daa xurmatin fii qowmi, qof qowmkiisa xurmad ku leh oo sharaf ku ahoo qaali ku ah ayaa dilaysa haddaad qof dishana, haddaad dishana. Daa dimmin ee daa xurmatin fii qowmi. Qaala xadaana Muxamed bnu Camr Iraazi qaala xadaana Salamata yacni bn Lfadl can ibni Isxaaq Asabici, can ibni Isxaaq, Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar Almadani qaala xadaana Cabdullahi bn Abi Bakr can Yaxya bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan bn Sacd bn Zuraara qaal, wuxuu yidhi: qudima bilusaara, waxaa la keenay dadkii la soo qafaashay Beder, dagaalkii Beder, 70 bay ahaayeen gaalada ka mid ah. Xiina qudima, markii la soo geliyey, bihim ayaga magaalada Madiina la soo geliyey, wasawda, wasawdatu walxaal Sawda bintu Zamcana cinda aali Cafra, islaantii Cafra la dhihi jiray gurigeedii iyo aalkeeda ciddeedii ayay Sawdana joogtaa. Islaantii labadii wiile Abujahl dishay dhashay wey Cafradu. Sawdoo gurigaa joogto, fii munaakhihim ayay weliba joogaan, munaakhoodii. Munaakhu waa meesha xerada ee xoolaha lagu xareeyo, halka ayagoo taagtaagan oo joogo, calaa Cawfin wa Mucawad binu Cafra. Calaada bimacnaa cinda wey, calaa Cawfin ay cinda Cawfin, Cawf iyo wa Mucawid ibnay Cafra agtooda. Labadii Abujahl dhistay, Mucaad iyo Mucawid baa la dhihi jiray, mid meesha uu ku shahiiday ayaa sax ah oo lidaalika qaniimada kii kale uu siiyey. Marka calaa Cawfin ka kale Mucawid iyo Mucaad bay ahaayeen, Mucaad lama hayee, Cawf iyo Mucawid oo ibnay Cafraa, Cafra labadeeda wiila halkaasi ayuuna joogaan. Qaala, wuxuu yidhi ninkaa la yidhahda Cabdiraxmaan binu Sacad binu Zuraara, wuxuu yidhi: wadalika qabla an yudraba, intaan la dejinin, calayhina gabdhaha korkooda alxijaabu, xijaabku ahaa, intaan gabdhaha xijaabka lagu waajibinin oo fasaluuna min waraa'i xijaab ayna soo degin bay ahayd. Umulmuminiin Sawda markaa halkaasi islaantaasi la joogtaa, raggaadna waa ka ag muuqdaan. Qaala, wuxuu yidhi: taquulu Sawda, Sawda oo hadasho waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, innii aniga oo la cindahum, qisaday ka sheekaynaysaa, wallahi innii anigoo la cindahum agtooda ah Banu Cafraa, id ataytu waan imaaday, min cindihim baan ka imaaday, xaggoodii baan ka soo tegay, xagga gurigeedii bay soo aaday. Faqiila, waxaa la yidhi: haaulaa'i usaara, kuwan waa kuwii la soo qafaashay, qad uutiya bihim, waa la keenay. Farajactu markaasaa ilaa beytii, toos gurigeyga u soo aaday, wa rasuulullahi sala allah alay wasalam fiihi, gurigu joogaa. Wa idaa Abuu Yaziid, ninkii la dhihi jiray Suhayl binu Camar ahaa, ninkii Suhayl binu Camar la dhihi jiray Qurashigaha, yaaba fii naaxiyati alxujra, xujradaydi iyo qowladeeda dhinac ka mida, majmuucatun la aruuriyey, yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqii dhuuntiisa lagu xidhay oo bixabni xarig ku xidhanba. Dadka la soo qafaashay waxaaba ku jiraba Suhayl binu Camar ayaaba ka midaba oo labadiis gacmood saati loo qabto luqunta lagu xidhay. Uma dakara xadiid waa kii isfurta la yidhahdi. Qaala Abu Daawuud: wahumaa, labada wiilee Cafra ay dhashay, qatalaa waxay dileen Abaa Jahl bin Hishaam, wa kaanaa waxaa yeel intadabaa lahu, kuwa ajiibay markii la yidhi Abujahl waa kuwaas oo dee intadabaa lahu, Abujahl dilkiisa ajiibay oo aaday, walam yacrifaahu, maynan aqoonina. Cabdiraxmaan bin Cawf baa yidhi: wakaas ninkaad weydiinayseen. Waqatalaahu yowma Badr bay dileen. Daciif way xadiidku leh.
Intidaabka waxaa weeyaan waa istijaaba limaa araada iyo waxay laga rabay. Way tageen oo waa kii orday kaannahumaa saqray, ayagooda mooda laba maaragtay haad yay ku buubeen. Halkii bay deen la dhaceen saafihii, iyagoo dhiiggii ay ka tifkaysay nabiga u imaadeen oo kilaakumaa qatala waa kuwa nabigu dhihi jir, mid baa dhaawacmo meesha ku dhintay bay qaar leeyihin. Ayib, kii kaluu siiyey. Baabun fil asiiri, asiirkii lasoo qafaashay oo yunaalu minhu la gaadhi, wax la gaadhsiin, wayudrabu la garaaci oo la canaanani oo wax laga sheegi, arrintaasna inay dhacdo. Xadaana Muusa bn Ismaaciil xadaana Xamaad can Haabit can Anasin ana rasuula allahi sal sl, marka dee garaacaasi waxbaa keenaya in maaragtay dee dagaalkii baaba socdo oo dil baaba markaas bannaan oo xarbiyiin weeyaan, xarbiyiin weeye. Nacam, ya maxaa idii qoran? Wa yuqararu waa nusaq kale u arka, nusaq kale saa qoraysa, lakiin bayna qowseen nusqooyinka qaar ma qorayaan. Marka yunaalu minhu wayudrab wayuqarar, yuqarar waxaa weeyaan min aliqraar, min aliqraar, garaacoodaa iyo waxay ku sameynayaan loo qiraayo oo nabigana una diidin sala allah alayh wasalam. Ama yuqarar waxaa kaloo noqon kartaa yuqarartu in maaragtay laga qirsiiyo oo intii la garaaco uu wax qirto deenna oo wixii lagu garaacayay ee laga rabay uu qirto. Qirashadaasna mara wixii uu ku hadlaayaa run noqon oo waxaan lagu garaacayo ee laga rabaabaa waxba ka jirin, oo sida hadda soo socota weeyaane. Ninkan asagaa waa la garaacay, markaasaa laleeyahay waxaa qira, wuu qiran oo qiranaya, waxa uu qiranayana wax jira maaha, waxa uu ku dhawaaqay garaac la'aanta runna sida noo soo socota sidaa weeyaan, waa dhici kartaa. Marka yuqarar min hada albaab way noqon kartaa. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaal xadaana Xamaad can Haabitin can Anasin ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nadaba asxaabah, asxaabtiisii buu nabigu calayhi salaam ayuu amray inay soo baxaan. Nadaba asxaabah, dagaalkii Beder ilan si yar kada ah ayuu ahaayoo Abu Sufyaan oo badeecadii reer Quraysheed wada oo meesha malayaa la sheegay. Markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi intii markaa agtiisa joogtay yidhi soo baxa wixii diyaar, wixii hataa yidhi fardaan doonanaynaayo waa soo diyaar garoobaynaa, waa ka tegey sala allah alay wasalam. Waxaa la lahaa un Abu Sufyaan iyo ciidankiisa inta waa ku filan yihiin. Kadibna ciidan weyn oo Abujahl hogaaminayo Abu Sufyaan inay difaacaan raba oo birmada unbay saxaabadii iska hor imaadeen. Dagaalkii Beder saas ku dhacay. Filasha la'aan buu ahaa. Ilahayna sidaasuu rabay subxaana wa tacala inuu yowm Alfurqaan ka dhigo oo xukunkii ilaahay ugu talagalay meesha ayadaa uu ku soo daahiro, muslimiintana iyagoo yar ay guusha helaan, dagaalkiina ay gaalada ku jabto iyo kuwa ugu daraa ee dagaalka mudnaa ee Abujahl hogaaminay qisadkaasu ilahi lahaa subxana wa tacaala. Marka nadaba wuxuu nabigu u dhawaaqay asxaabahu, asxaabtiisii inay dagaalka galaan oo inay baxaan si dhaqso ah. Faindalaquu way tageen ilaa Badrin, Beder xaggiisay aadeen. Fa idaa hum birawaaya Quraysh. Raawiyada waxaa la yihahdaa dhaanka, rawaaya Quraysh, Quraysh dhaankeedii, ciidankii Quraysh dhaan ay soo dirsadeen oo rag ay dheheen noo soo dhaamiyo oo awrtoodii iyo walashoodii waxaad u wataa. Fiihaa cabdun addoon baaba ku jira aswadu madoowa libanilxajaaj, reer Bani Xajaaj ay leeyihiin, oo dhaan aho biyaha ceelkii Bederra saxaabada iyo nabigaa ku habsaday oo fadhiya oo hoos soo gashaday. Alxubaab binu Mundir waa kii talada uu ku taliyey. Marka ceelkii bay marka usoo arooreen. Fa akhadahu waxaa qabtay ninkii aswadkahaa ee Banulxajaajka u ahaa addoonka, asxaabu rasuulillaahi baa qabtay sala allah alay wasalam. Fajacaluu waxay gudagaleen yas'aluuna inay weydiinayaan ayna Abu Sufyaan aw Abu Sufyaan, ila meeshan Abu Sufyaan bay ka filanayaan iyo badeecadii faraha badneed uu watay, ismaba laba ciidan kaleo Abujahl wataaba inii soo dargeli doona. Aw Abu Sufyaan. Fayaquulu asagana wuxuu leeyahay wallahi baan ku dhaartay maa lii bishay, waxba kama ogin min amrihi amarkiisa cilmun, maa lii bishayin min amrihi cilmun, waxba iima sugnaanin min amrihi amarkiisa oo cilmun oo cilm, maa lii bicilmin min amrihi, arrimihiisa waxba kama hayo oo aan ka ogahay ma jirto. Abu Sufyaan iyo meeshuu ku dambeeyey iyo maa lii bishayin iima sugnaanin min amrihi amarkiisa cilmun cilm. Walaakin hada Quraysh, haddaad rabtaan Quraysh waatan ciidankeedii 1000 dhan Abujahl hogaaminaya, qad jaaad way timid, fiihim waxaa ku jira hogaaminaya Abujahl ninkii la dhihi jiray, wa Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibna Rabiica wa Umayata ibnu Khalaf, kufaaru sanaadiidu Quraysh oo waxba ka maqnayn oo halkan qulqulaysaan anigaa usoo dhaamiyey. Abu Sufyaan iyo badeecadiisa waxba kama ogin. Fa idaa qaala lahum markuu daalika sidaa yidhahdo daruu way garaacayaan, markaasaa la garaaci. Yuqarirta halkaas ayaa marka ixtimaal loo jeedaa, way garaacayaanoo waxay leeyahay qiro oo runta caddee oo wax sheeg. Fayaquulu wuxuu dhihi dacuunii idaaya, dacuunii idaaya.
Ukhbirkum waxaad rabtaan aan inii sheegay, usha iga daaya. Fa idaa tarakuu, markay ka tagaan oo hadal hadda, qaala wuxuu leeyahay: maa lii biabi Sufyaan min cilm. Abu Sufyaan wax cilmiya iyo wax ogaanoon ka haya ma laha, aniga war oo ma haya Abu Sufyaan, saasuu dhahayaa. Walaakin haadihi Quraysh, Quraysh waatan qad aqbalat fiihim, ay qad aqbalat inay soo qaabishay, fiihim waxaana ku jira Abu Jahl baa ku jira, wa Cutba wa Shayba ibn Rabiica wa Ubay ibna Khalaf, odayaashii buu sheegsheegi. Qad aqbaluu, way soo qaabileen. Wanabiyu, nabiguna calayhi salaatu wasalaam, intaa ninkaa la maraamarayo ee la qadaadurayo ee wax laga sheegsiin rabo, nabiga calayhi salaam yusallii, salaad buu tukanaya, wa huwa yasmacu, waa maqlaa, dalik, hadalka ninkan iyo nimankan iyo garaacan waa maqlaa. Falama insarafa, markuu nabigu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, allaha naftayda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, inakum idinku latadrabuunahu, waad garaacaysaan ninkan, idaa sadaqakum, markuu run inii sheego, watadacuunahu, waad daynaysaan, idaa kadabakum, markuu been inii sheego. Beentaas uu sheegaayo yaad idinka inaga dhadhacsan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii buu qarinaya, laakiin runta xaqiiqada ah waa sida uu idiin sheegay. Haadihi Qurayshun, Quraysh waatan, qad aqbalad, waa ina soo qaabishay, litamnaca. Waxay u Quraysh maxaa keenay meeshaba kumaana ogeyn omaana soconin haddaad tidhaahdeen, litamnacay u timid inay ilaaliso, manciso, difaacdo Abaa Sufyaanka u soo baxnay, inay badeecadoodii difaacdaan ayay si halhaleela u soo baxeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: haadaa masracu fulaan. Meeshii marka goobtii dagaalka ahaa, bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswaadi, meeshii ayuu nabigu calaameeyey dagaalku ka dhici doono. Wuxuu yidhi: meeshani, haadaa meeshani masracu fulaan, hebel halkaa lagu dili doonaa berri, o gaalka hebel ahaa, Abujahal, Umaya bnu Khalaf, Cutba, nimanka iyaga ahaa buu tiriyey nabiga alay salaam, halkaa lagu layn doonaa buu yidhi. Haadaa masracu fulaan qada. Wa wadaca yadahu, gacanta wuxuu nabigu saari cala ardi, dhulka ayuu taabsin, meeshan hebel baa lagu dili doonaa. Wa hada masracu fulaan, halkana hebel baa lagu legdi doonaa, gaaladii waaweneed. Wa wadaca yadahu cala ardi, gacantuu ardada saaraya. Wa hada masracu fulaan qadan, wadaca yadahu cala alardi. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu: waladii nafsii biyadihi, saxaabigii baa dhaaranaya xadiidka warinaya, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, maa jaawaza, ma gudbin, axadun qof oo minhum gaaladii la magacaabaya, can mawdici yadi rasuulillaah, gacantii nabiga meeshuu saaray ma dhaafin. Halkii uu nabigu taabtay buu mid walba yaa lagu legday, oo dagaalkii markuu dhacay oo bilowday yaa lagu dilay. Fa amara bihim rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu amray saxaabadii in nimankan ayagaa la jiido. Amara, wuxuu amray saxaabada, bihim ayagaa, bijadbihim, in la jiido, iyo bisaxbihim, in la saxbiyo la jiido. Fa ukhiduu biarjulihim, lugihii baa la qabtay. Fa suxibuu, waxaa lagu daadiyey ceelkii Beder. Suxibuu, waa la jiiday. Fa ulquu, waxaa lagu daadiyey, fii qaliibi Beder. Dadka meesha lagu laayo maalin qoraxda kulu sheegay ahayd, 3 beri uu nabigu meesha fadhiyay calayhi salaam. Markaasay deena kala daateen oo dirbab ay fuureen, cudurraa ka imaan kara. Saa darteed buu nabigu intuu wuxuu yidhi: intaad qaadaan meesha godka ah ha lagu shubo, si cudurro ah looga qaadinoo urkooda iyo qarbuunkooda dadka looga qariyo, ayagana waa un bini aadama meesha loogu xareeyo xasamay. Baabun fi lasiir, qofkii lasoo qafaashay. Yukrahu ay yukrahu bay ka dhigan tahay, ma lagu khasbi cala alislaami, islaamnimo dadkii macnaha haddii gacanta lagu dhigo oo laga awood bato, ilaa ilaa islaamka gala ma la dhihi? Maya, islaamku laguma khasbi karo qofka hadduuna muslim ahayn. Ka muslimka ee islaamka ku jirana ma ridoobi karo, gaalo ma aadi karo, liannahu macnaheedu waxaa weeyaan dagaal baan yani inii caddaystay, diintiinana waxba kama jiro, anaa og, gaaladaasaan ku biiray, waa idinkiiyo aniga. Nin yidhi oo dagaal caddaystay wey, kaa murtad baa la dhahaa. Lama ogolo tanqiisu diinta in la nusqaamiyo. Laakiin in qof aan maaragtay muslimnimadii ku qanacsaneen oo gaalnimadiisii hore haysta la yidhaahdo islaamnimada khasab kusoo gal, lama ogolo. Laa ikraha fi ddiin. Waa laba masale, laba baaboo kala duwan wey. Xadathana Maxamed bn Cumar bn Caliy almuqadam qaala xadathana Ashcad bn Cabdillahi yacni Sajistani xaw xadathana ibnu Bashaar xadathana ibn Abi Cadiyin wahada lafdu xaw xadathana Xasan bn Caliyin xadathana Wahb bnu Jariir can Shucba can Abi Bishr can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kaanat ilmar'atu, waxay ahayd haweenayda reer Madiina, Aws iyo Khasraj waxay ahaan jireen, takuunu, naagbaa waxay noqoni, miqlaatan, mid qubadley ah. Qubadley, qubad ma taqaanaa? Yacni islaanta ilmihiiba caloosheeda ku dhimanayo, kubaa iskaga dhagaaya oo maba ilmaba fiicanba ma dhalaysaba, ma dhalayso. Maray dhicisiiyo maruu ku dhego oo qubad iska wadato sarada miqlaad, haweeney baa saa noqoni. Fatajcalu, waxay yeelaysaa, calaa nafsiha, nafteeda nadar, Ilaahay bay ku shardinaysaa oo nadraysaa. Waxay leedahay: in caasha lahaa, hadduu u noolaado, waladun, ilmo, an tuhawidahu, inay yahuud ka dhigto. Ila yahuuddaasaa diime iyo haystay oo ahlu kitaab ahaayo, ayagan maaragtay kufaarta ee muxuu ahaa mushrikiinta diin ku dhaamay. Marka waxay leedahay: ilmo fiican hadduu ii dhasho oo Ilaahu ii noolayso, yuhuud baaban ka dhigay oo diinta Towraad iyo yuhuud baa raacini. Sidanay ku nadri. Ilmihii markuu dhashay yuhuud baa loogu abtirinayaa, diintii yuhuud buu qaadanaya.
Falamaa ujliyat, markii la raray Banu Nadiir, nimankii Yahuudda Banu Nadiir ahaa ee nabiga shirqoolay ee kadibna intay isdhiibeen la yidhi ka baxa magaalada, markii la raray kaana fiihim waxaa ku dhex jiray min abnaa'i alansaar, carruur reer ansaareed oo nadarkaa ku dhashay oo yahuud laga dhigay oo yuhuud diinteeda qaatay ayaa markaa yuhuuddi ka mid ah. See la yeeli? May la guurayaan mise carruurtan dadkii lahaabaa reebanayo oo muslimiin noqday hadda? Faqaaluu waxay dhaheen laa nadacu abnaa'ana, ansaartii baa dhihi carruurtaanada ka tegi mayno inay yuhuud qaadato. Faanzala allahu caza wajal baa wuxuu soo dejiyey laa ikraha, khasab ma jiro fi diini, diinta qof lagu khasbaayo, qad tabayana arushdu min alghay. Way kala caddaatay rushdigii iyo hanuunkii iyo hidaayadii iyo dalaalkii waa kala caddaaday. Ayaga hadday islaamnimadooda ayaga oo khiyaara ku qaataan oo soo islaamaan yuhuud ma kaxaysan karto, laakiin ayagoo yuhuud baa nahayde khasab islaamnimo uma soo gelin kartaan. Qaala Abu Daawuud almiqlaatu alatii laa yaciishu laha walad, waa islaanta ilmaba u noolaanin mar walba ka dhimanayo. Baabu qatli lasiiri walaa yucradu calayhi lislaam, asiirkii oo la dilo oon waxba islaamnimo loo bandhigin, oon islaam iyo maxaa aan la dhihina, dagaalba haddii lagu soo qabtay horey laga dilo, oon muslim noqon iyo waxba aan la dhihinba, ila xarbadii iyo dagaalkii buu ka mid yahay. Marka way bannaan tahay taa iyada way bannaan tahay. Ayib, intaba nabigu waa sameeyey calayhi salaam. Kuwa uu qafaashay waa sii daayey, kuwa fidye iyo maal waa lagu furtay Beder, kuwana intuu qafaashay buu dilay nabiga alayh salam amar ku bixiyey. Haddaba bixasab ilxaal weeyaan oo inta baahida iyo duruufta sida ay tahay iyo qaabka loo arka aslax inuu yahay islaamka iyo muslimiinta, gaaladana uu maaragtay uu wax ka gooyo u yahay ayaa la mari. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Axmed bin Alfadl qaala xadaana Asbaad bnu Nasr qaala wuxuu yidhi zacama Asudayi Ismaaciil wuxuu sheegay can Muscab binu Sacdin, wuxuu ka wariyey can Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu azuhri, qaala inuu yidhi lama kaana yowmu fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, aamana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ammaan siiyey, yacni annaasa dadkii. Aamana rasuulullah, dadkii buu ammaan siiyey markii Maka la qabtay oo dhan isku keenay buu nabiga alayh salam wuxuu yidhi idhabuu faantum ulaqa, laa tatriiba calaykum alyowm. Arrintii nabiyullahi Yuusuf calayh salam walaalihii oo kaluu nabigu soo qaatay, waxba inima haysteen, socda buu yidhi. Laakiin afar qof baa la daynayna iyo laba naagood, afar nin iyo laba naagood, ilaa arbacata nafarin, afar nin iyo wamra'atayn, laba haweena mooyeene. Intaad meeshaad ku aragtaan fi lxilli waalxaram hala dilo, walow Kacbada iyadoo ku dhegan haddaa aragtaan dila, ayuu nabigu alayh salam dhibkooda iyo khuduuradooda dareed. Wasamaahum wuu magacaabay, markaasuu sheegsheegay hebel iyo hebel iyo hebel iyo wabna Abi Sarxin buu yidhi, Cabdullahi bin Abi Sarxin ayuu ku daray. Fadakara alxadiid. Marka afartaasna waxay ahayd Cikrima bin Abi Jahl iyo Cabdullahi binu Khadal iyo ninkii la dhihi jiray Muqayis ibnu Sabaaba iyo Cabdullahi binu Sacd binu Sarxin. Afartaasay ahaayeen. Afartaas wuxuu yahay la dilo. Afartii markaa siday noqdeen? Marka waa kan qaala wuxuu wa ama ibnu Abi Sarxin sooma asagu fa inahu ikhtaba'a cinda Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan oo ay walaalo ahaayeen xagga naaska, ay isku naas nuugeen, kaasuu ku gabaday oo magan galay. Markaasuu suu soo socday uun nabigoo xalqadii fadhiyo oo dadkii maaratay la bayca la galaaya unbuu dhinac ka soo galay. Ikhtaba'a cinda Cuthmaan bin Cafaan. Falamaa dacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam markuu u yeeray annaas dadkii ila bayca, bayca ugu yeeray dadkiinii Quraysh, haddaad islaamteen kaalaya bayca ila gala inaad diinta igu garab istaagaysaan oo islaamnimada qaadanaysaan. Jaaa bihi Cuthmaan baa keenay Cabdullahi bin Abi Sarxigii, xataa awqafahu, wuxuu dul istaajiyey calaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kor istaajiyey. Hal mar buu wuxuu ka war helay ninkii uu yidhi meeshaad ku aragtaa madila oo kor taagan. Fa qaala wuxuu yidhi Cuthmaan yaa nabiy Allah, nabiga allow, baayic Cabdallaahi, Cabdullaahi islaamnimo diyaar u yahay, baycada la gal, dadkan heshiiska islaamnimada aad kula gelayso ha kuugu darmado. Fa rafaca ra'sah, madaxii buu nabiga kor u qaaday, ila waa fadhiyaay kana waa taagan yahay. Fa nadara ilayhi Cabdullaahi bin Abi Sarxi, waaba kanba saasuu u fiiriyey alaaan, saddex jeer buu saa u fiiriyey. Waa gaalkii la yaqaanay dhibaato badan islaamka u geystay. Kullu daalika mar walbaba yaaba nabigu mar walba oo dhaho la baycaba wuu diidaya inuu bayca uu gacan saaro, waa diiday rasuulka calayh salaam. Fabaayacahu bacda alaa, saddex jeer markuu ku soo celiyey wax saxaabi oo dhaqaaqa oo nabiga diidadiisa uu diiday. Kol baycadiisa haddii la diiday waa gaal xarbi ah, amar horena waa jiray, qaraar hore laga soo saaray iyo muxuuha wareegto hore, in wax dhaqaaqa oo kurka ka gooyu sugaya. Wax dhaqaaqa markii la waayey yuu nabigu fabaayacu la bayca la galay bacda alaain, saddex jeer markii saddexaad kadib ayuu deena baycada la galay oo ka aqbalay. Uma aqbala calaa asxaabi, kadib deena asxaabtiisa ku soo jeesaday nabigo faqaala ku yidhi amaa kaana fiikum rajulun rashiid, waryaa maxaa nugu dhac, nin ragaa nuguma jira miyaa wax garada oo sawaabka garan kara oo waafaqi kara?
Oo yaquumu u kaca calaa haada ninkan xaytu meeshii u kaca xilligii ra'aani uu arkay kafaftu inaan laabtay yadii gacantayda can baycatihi baycadiisa inaan gacanta ka laabtay markaa aragteen wax istaago oo fayaqtuluhu dilo maxaan iniga waayay? Ma sarbeebka iyo wax fahantaan? Faqaaluu waxay dhaheen maa nadri, annagu ma garanayno rasuul allow, maa fii nafsika naftaada wixii ku jira ma garanayno. Ninkan ma go'aanka hore taagan tahay mise waxbaa iska kaa bedelay? Ee alaa awmaata maxaa noogu baaqi weyday, maxaa noogu iljabin weyday ilayna annaga bicaynik, isha maxaa noogu jabin weyday oo noogu baaqi weyday? Markaasaan boodi lahayn wax fahmi lahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi inahu shani laa yanbaqii ma haboono linabiyi nebi oo idilba oo anigaan ugu horeeyo linabiyin oo ma habboona an takuuna lahu inay u sugnaato khaa'inata acyun, il khayaamo ah, khaa'ina ah oo baaqda oo iljabisa. Iljabisku waa shuqul khaa'in, shuqul khaa'in wey. Marka arrintaasi nabi munaasaba uma aha inaan idin iljajabiyo. Qaala Abu Daawuud wuxuu marka kaas saas ku badbaaday nimankii. Markaa ninkii ahaa Cabdullahi binu Khadal waa kii asagoo Kacbada ku dhegan la dilay. Muqayis binu Sabaaba asagoo suuqa laga dhex helay oo suuqa lagu gowracay. Cikrima bin Abi Jahl gacanguhu wax ka dayday waa cararay oo halkaa iyo baddu isku sii daayay, doon buu raacay, doontii baa sabaysay oo muxuu aha ku kacday oo xaalad adag baa la galay. Markaase waxay dhaheen waryaaya, gaaladii baa dhihis doontii saaray, wixii aan dhoodhoobi jirray ee asnaamtahay ilaah ka dhigan jirray maanta waxba inayma tarayso, Allaha waaxidka ee dur iyo nafciba haya, Allaha aan ku tawasullo oo barino. Markaasuu wuxuu yidhi midka markaan badda igu kacdo i aqbali o i badbaadin, kaa un baana berri i badbaadin markaan bannaanka joogo. Markaa doqonnimo waa midaan anoo berriga joogo Nabi Maxamed haysta soo cararay oo Alla keligii aan caabudi waayey. Ilah waxaad u ogaataa haddaad dib ii celiso inaan Nabi Maxamed aan raaco oo rumeeyo. Kii soo noqday qaarkood waxay islaantiisa soo celisay. Marka nabiga alay salam uu yimid, asagana waa la soo dhoweeyey. Nacam. Marka afartii labana waa la dilay, labana waa badbaadiyey. Macnaa saas wey. Qaala Abu Daawuud wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa akhaa Cuthmaan, ninka Cabdullaahi bin Abi Sarxi ee Cuthmaan uu ku hagoogtay, Cuthmaan bin Cafaan walaalkiiba waa min aradaaca, isku naas bay nuugeen. Kow wa kaana Alwaliid bin Cuqba, Waliid bin Cuqba bin Abi Mucaydna isagana wuxuu ahaa akha liCuthmaan liummihi, isku hooyay ahaayeen. Darabahu wa darabahu, waana garaacay, Cuthmaanu baa garaacay axadda xaddu ka oofiyey id shariba alkhamra markuu khamrada cabay. Marka Cuthmaan radia allaahu canhu kana islaamnimu la rabay, kana islaamnimadiisii markuu xoogo uu dhex gelgeliye khamriya cabay waa ka oofiyey. Wa hada manqaba liCuthmaan, Cuthmaan radia allahu canhu xirsahu liikhwaanihi siduu khayr iyo wanaag oola doonayay iyo tadhiir ayayna tusaysaa, fadli iyo fadaa'il bay u tahay Cuthmaan radia allahu canhu. Xadathana Maxamed bnu Cala Abu Kurayb qaala xadathana Zayd bn Xubaab qaala anba'ana Camr bn Cuthmaan bn Cabdiraxmaan bn Saciid ibnu Yarbuuc Almaqzuumi qaala xadathanii jadii can abihi ana rasuula Allah nabiga calayh salam qaala wuxuu yihi yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, arbacatun afar qof laa uuminuhum ma nabadgelinayo, ammaan ma siinayo, afar qof ammaan siin maayo, fii xillin meel xilli ah iyo walxarami xaram, ilaan xaram baa jira oo Maka saa ugu wareegsan oo Ibraahim calayh salaam uu calaameeyey biamri illaahi, intaas qof laguma dilin, xilliga ka baxsan iyo xaram midna afartaa ku badbaadi maayo. Fasamaahu waa magacaabay. Qaala waqaynatayn iyo laba haween ahoo addoommo ahoo ayaguna Cabdullaahi binu Khadalka iska lahaa, Ibnu Khadalka iska lahaa, way u gebgabi jireen oo caybay nabigu soo diri jireen, way caytami jireen. Ibnu Khadalkan intuu islaamay buu islaamnimada ka noqday oo nin saxaabiana soo dilay, labada gabdhoodna wuu samaystay oo heesaa ahoo gabyaa ahoo nabiga soo caaya, labadiina la dilu yidhi. Kaanat libni Qays taas Cabdullahi ibnu Khadalka waa masle kale wey tan, laakiin waxaa la yidhi Ibnu Qays baa iska lahaa, Ibnu Sababa, Ibnu Qays bin Sababa, Ibnu Khadalla way jireen kuwiisii. Xadiidka waaba daciif, kaas kalaa ka xoog badan. Qaala waqaynatayni kaanataa libni Qays u sugnaatay, faqutilat ixdaahu midood baa la dilay, wauflitat alukhra tii kale waa la sii daayay, faaslamad way islaamtay. Qaala Abu Daawuud lam afham isnaad ibn Alcalaa kama uxib, saan jeclaa oo ma fahmin xadiidkan sanadkiisa buu leeyahy. Xadiidku waa daciif, dariiqa kale oo Ibnu Khadal baana sax oo fi saxiixayn ku sugan. Xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Maliki can Ibni Shihaabi can Anas bni Malikin ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam dakhala Makata, makuu galay caama alfatxi wa calaa ra'sihi almiqfar, isagoo madaxiisa koofiyadii birta ee dagaalka ay ugu jirto. Falamaa nazacahu markuu siibay jaa'ahu rajulu nin baa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi Ibnu Khadal, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Khadal ee tiri hala dilo, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari ilkacba, Kacbada maradeedii buu ku dhegan yahay iyo daaheedii. Maxaan samaynaa? Dilaadna tiri Kacbada xataa ma lagu dili, inay adkaystaan bay rabaan, ila Kacbadii og yihiin qiimaheedii iyo xurmadeeda. Faqala wuxuu iqtuluhu dila. Maanta waa maalintii loo baneeyey nabiga calayhi salaam inuu wax ku dilo oo ku dagaalamo, kadib deena halkeedii bay ku noqotay xurmada, laakiin hadda fasax baa la haystaa, dila buu yidhi. Qaala Abu Daawuud ismu Ibnu Khadal Cabdullaahi baa la dhaha, wa kaana Abu Barzata Alaslami Nadla bin Cubaydillah Alaslami qatalahu, kaasaa dilay, Nadlaa dilay buu leeyahay. Waa lasku haystaa, Saciid binu Xurayf baa dilay iyo Nadlaa dilay, Abu Salama ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abu Barzat Alaslami baa dilay.
Hadallaa ku jira qaar hadalla kale sheegayaan. Baabun fii qatli asiiri sabra, kii la soo qafaashay oo la dilo sabran. Sabrigu waxaa weeyaan xabis iyo isagoo la tooganayo toog lagu dilo wey, kaasa sabri la yidhahda. Xadathana Caliy bn Xuseyn Araqi qaala xadathana Cabdullah bnu Jacfar Araqi qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Camar can Zayd bn Abi Unaysata can Camr bni Murata can Ibraahim qaala wuxuu yidhi araada Adaxaak, Adaxaak bnu Qays baa wuxuu damcay an yastaxmila Masruuqan, Masruuq binu Ajdac inuu madax ka dhigo meel mas-uul oga dhigu damcay. Faqaala lahu Cumaara binu Cuqba, Cumaara binu Cuqba bin Abi Mucayd baa wuxuu yidhi: atastacmilu rajulan, ma nin baad meel shaqo u siinood u dhiibi oo madax oga dhigi, rajulkaasoo min baqaaya qatalati Cuthmaan, Cuthmaan raggii laayey ka hadhay, Cuthmaan bin Cafaan raggii dilay nin ka soo hadhay Masruuq buu ku wadaa, miyaad shaqo u dhiibaysaa? Faqaala lahu Masruuqna waa iska celiyey, wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bn Mascuud ayaa noo warramay, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Mascuudna fii anfusina naftaanada mawhuuq mid uu kalsoon yahay, ninaan ku kalsoonoo saxaabi oo hiqaa buu ahaaye. Alxadiid intuu xadiid soo waray sanadkiis yaa wuxuu yihi ana nabiya sala allah alay wasalam lama araada markuu damcay qatla abiika aabbaha Cuqba bin Abi Mucayd inuu dilo, ila waa kii la qafaasho oo qafaal nolol lagu qabtay, inuu dilo markuu damcay yuu aabbaha Cuqba bin Mucayd intuu calaacalao cantaatacay yuu qaala wuxuu yidhi: man lisabyati, carruurta haddaad i disho yaa looga tegi, yaa carruurta iisii ilaalini, ilma owlaaddeena aan haystaa ma idaysid? Qaala nabigu wuxuu yidhi: annaar, naar baa looga tegey. Faqad radiitu, waxaa marka ninkaadana hadda ani haystow ee Cumaaro ahow, waxaan radiitu laka raalli kaaga noqday maa radiya laka rasuulullah, wuxuu nabiga calayhi salaam raalli kaaga noqday. Aabbaha haddii la dilay yaa looga tegay carruurtii? Naar. Adigana afka igu soo taagaysa. Marka waxaa weeyaan waa rag ishayo wey. Baabun fii qatli asiiri binabli, qatli asiir qofkii soo qafaasho oo la dilo binabli leeb lagu dilo. Masalatu asiir baa haddee sanka isku fuulfuushay, idinkana waqtigaad aada u fiirsaan. Marka halkaa noo joogo. Billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.